Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkayga iyo Facebook pagekayga, waxaan leeyahay Facebook pagekayga waa inaan luuqada hooyo saxaa. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, pagekuna waa pagekiina. Dee waa aragteen pageka 20,000 gaarsiiseene, hore usii dhaqaajiya. Haddaa isoo booqatay oo marba aa muuqaalkayga daawatay, maxaa kuu diidaa inaa pagekayga follow soo dhahdid? Sidoo kale YouTube channelkayga aa subscribe saartid. Soo dhawow, ha ismartiyeynin, gacmo furan kusoo dhawow. Baasha lagaa rabo iska dhig. Aadaa u mahadsantihiin. Duhurnimo wanaagsan, baraqo wanaagsan, wax walba idiin tahaba wanaagsan, meel walba aad kasoo indhaweyn tahaba ku wanaagsanaato. Qisadan waxay la lifaaqsan tahay ama ay soo hoosgelaysaa gabar abaaya ah qisadeeda aan idiin soo bandhigay. Dadkuna waa isku qiso, laakiin dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka aa qofba si u wajahaa. Dadku way kala nasiib badan yihiin, way kala aragti dheer yihiin, way kala ayaan badan yihiin, way kala maskax badan yihiin. Yacni qof walba sibuu xaaladiisa Ilaahay ugu fududeeyaa. Marka waxaa jirta, haddii aan idinka dabageeyo sheekada abaayadan intaa idiin gudagelin, sheeko ka agdhow oo ay ku imaataba sheekada inaa idiin soo bandhigo. Gabar abaaya oo 10 sano oo kaamila, 10 sano qudbasiro lagu qabay oo aad gabadhii baalaha kasoo rifteen. Marka gabadhiyaa waxay iisoo dhiibatay hadal intaa sheekada kale u gudagelin. Gabar ayaduna saasoo kale 5 sano ku dhawaada la qarinayay, laakiin shantii sano aqli ayadoo ninkii uga listay sidii ma aragtay geela caanaha iyo lo-da sida looga liso. Intuu asaguna islahaa xaaska kale ka qari ee ayada qari ee ayada yaa la maqlin ee qof walba yay maqlin, taariikh laba ilaabaana ayadana ku dhigte. Marka duruufuhu waxaa la rabaa inay aqliyo badan maaragta ay ku yeeshaan. Maalinkii lasoo dhaafana codkayga waa uu gaabnaa, karaali noqda. Cawada inuusan gaabnaanin aan rajeynaya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Markaasna codkayga wuxuu u gaabnaa mikrofoonkaasi iga ahaa, ma fahanteen? Oo xoogaa ma aqaan cilad farsama dhacda adiga. Marka raali noqdo codkayga maadaama uu gaabnaa. Almuhiim, gabadhii waxay dhahday asxaabta way isoo rifeenoo dee walaalay macaanto, anigana waxaan ahaa qof dhiban. Waxaan ahaayey tiri gabar la yiri ayadoo ninku xaafad u muuqato wax kale iska daaya oo xaaska kale la degan yahay uusan ii imaan jirinay tiri, oo naagtaas haddii uu yacni ay maqan taho wadan kale ay ku nooshahay xataa uusan aniga ila siixa jirin, uu idhihi jirayay dhahday kaamirada ay xaaskeyga waxay dhahaysaa iga ii fur, waa inaan ku arkaa. Naaga saas dhahana way jiraan, kaamirada ii fur, kuma aaminayay. Marka wuu ka cabsan jiray xaaskiisa bahweynta uu ka cabsan jiray oo mar walba dhihi jirta kaamirada iga fur. Gabadhan marka xaaskiisiioo qurbihii jirta xataa oo aan wadankii joogin, gabadhan wadanka Afrika joogto soomaha, aanan joogin, uu ka baqaa la iima imaan jirinay dhahday. Marka taasaa aniga karkarka iga keentay. Alcumuum, gabadhii tala waa siino, waxaan dhahnay dee walaalay macaanto, gabadhaha fashilin waayada dhahday ma fashilaa, ayaduna maysan go-aansan inay fashisho ee taleyna soo weydiisay. Marka taas ogsoonaada. Gabadhan ayadana sheekadeeda sheeko ka agdhow sheekadaas ah aan rabaa inaa u gudagalo. Ogaadana qof walbo aqli iyo basar aa la isdheeryahay, xigmad iyo xeelad aa la isdheeryahay. Nin hadduu ku yiri abbaa macaanto iqari, adiga waa inaa isweydiisid danta kuugu jirto ilaa intaasoo sano inaa ninkan adigoo heli kara ninkanoo kugu faano inaa isqarisid maxay tahay? Maxaa waaye danta kugu kalifta? Waa inaa isweydiisid. Gabadhan abaaye ah waxay tiri sheekada gabadhaasoo kalaa igu dhacday. Waxaa dhacdayay tiri nin ayaan isqabnay, waxaan isku dhalnay tiri dhowr caruur ah, afar miyaa ma tiri ayaduna mise saddex mise shan, adigu dhowr caruuraan isku dhalnay tiri. Markaan dhowr gabadhan waxaa lagu magacaabaa Farxiyo. Waxay tiri Farxiyo dhowr caruura markii aan isku dhalnay ayaa waxaa dhacdayay tiri in ninkii naa kale uu damcay. Markuu naa kala damcay, anigii asaguna iskuma aanan guursaninay tiri jacayl iyo Ka helitaan iyo ma isku guursan, waxaan isku guursanay tiri laba qofoo uun inta wax yar isfahmay isla markiiba isguursaday. Alcumuum, markaan intaasoo caruura dhalay oo waxay tiri duruufo badan iyo marxalado badan aan isla soo marnay, oo isaga laftirkiisa waxay tiri duruufihii si kastoo aan ula soo maray uusan abaaldhac samayninoo ii abaalgudayoo, waxay dhahdeen qof wanaagsan noqday. Aqiiran un xaas kaluu go-aansada inuu guursado. Anigii waa iswaalay tiri, waana midda aan gadaal ka shalaayay. Wuxuu idhahayay tiri maalin maalmaha kamida, "Abaayo, aniga waxaan go-aansaday inaan gabar kale guursado." Anigii waa iswaalayay tiri, naa kale maaba guurseeba, kalarkan ku dhagay tiri, bartaan madaxayga dhig. Wuxuu idhahayay tiri, maseertidii wax walba waa ogolahay walaalay macaantu, alaa ii baneeyey, afar waa la isku baneeyey. Dee walaalay, xaal iyo xumeyn iyo wax walbana raalliyaan kaaga ahee, bal shaydaanka iska naar. Mayay tiri, habeenkii xalay hayoo tegay ee ka tahay. Anigiyaa faqli siiyey tiri, go-aankaygii markaa ku adkayste. Kabacdi hooyadiis iyo walaalihiis aa ninkii la safteenay dhahde. Waxaa la dhahay tiri, ilmaha waa inay iska soo daadiso, cid ku biilayso oo biil ku siinayso haba yaraatee ma lahan. Hooyaday waxay tiri naayaa sii bir adigay kuu korayaane. Anna waxaan iriya tiri, habeenkii xalay ahaayoo tegay ay ka tahay inaan ilmahayga ninka siiyo, ama aan laqado, ama aan u soo tuugsado, ama aan u soo qadaameeyo, ama aan geed dheer iyo geed gaaban u koro ilmahayga, anigoo shafkayga intaan la egyaho naag weyna, waa habeenkii xalay ahaayoo tago feerahayga intaan dhan yahay inaan ilmahayga tuuro. Guriga hooyadayaan kula noqday tiri, ilaan qof walba guriga hooyadiisa u noqaahe. Gurigii hooyaday waxaan kala kulmaya tiri, ilaan qof aan biil wadan oo biilkii laga goostay oo ilmihiina ay badan yihiin, caqabadaa imaanayo. Gurigii walaalahayaa ku nool, caqabado fara badan oo aanan la soo koobi karin aan la kulmay tiri. Kabacdi anoo caqabadihii ku jiroo la daalaa dhacaayo, oo marna hooyaday isku dhacno, marna ilmahaygii anigana la yiraa albaabka iiga baxo, walaalahay anagu isku dhacno, ilmo kaloo walaalahay ay dhaleen iyo ilmihii aan kala celi waayo, risaqii intii aan ilmihii ugu maqanahay aan u imaado kala celis iyo qayle iyo buuq, habeenada qaar aan ku dhafarno, waagu noogu baryo qayle iyo buuq anigii hooyada iyo walaalahay. Aan markii dambe go-aan waxaan ku gaarayay tiri in aan ilmahayga hal qol aan inta u kiraysto, aan subaxiina wixii dugsi aadi kara dugsi u daadiyo, intii kalena aan iraa gurigiina sii joogo. Aniga waxaan ku nasiib badnaayay tiri hal gabar oo markaasi gabar roon ii aheedoo adigu 11 jir meelahaas ii aheed aa jirtay tiri. Gabadhaasaan idhaahay tiri, ilmaha walaalaha markay soo rawaxaan inta wax isugu tootoosiye saasiisii. Adigu kabacdi waxaan marba guri ka shaqeeyo, maraba maxaa la dhahaa ii sheeg, marxalad soo maraba. Waxaa dhacdayay tiri markii dambe in aan ka shaqo bilaabay inaan hoteelada nadiifiyo. Qisadeyda marka waxay ka dhaceehay tiri Soomaaliya. Hoteelo nadiifis markaan galay tiri, xoogaa xaaladii waa isugu kay toostay, duruuftii zaa'idka waa ka baxay, sababtoo ah waxaan ahaayay tiri gabar horta soo jiidasho leh, gabdhaha aan kala daadan oo jirkoodu ishaysto, qurux badan oo nin walba oo arko uuba quruxdeedu jeebkiisa wixii ku jiro saas ugu faraqaayo. Waxaa ii bilaabatay tiri hoteelkii ilaa niman kale nuuc ah oo qurbaha ka imaaday. Waxaa imaanaya tiri siyaasiyiin, waxaa imaanayay tiri dad adigu dhaqaale iska haysto. Hoteelkaasaa nadiifiyaayay tiri, marba shaxaadan soo helaa, midcunuu ii gadaa cunada. Waxay tiri mukulaasha ama yaanyuurta markay wax meelaha kasoo qaarata canugeeda soo lama soo cararto. Nin markuu isku dayo inuu yiraahdo maqaayad hebelaan ku fariisaa, abow take away iiga dhigaan dhahaaye tiri. Take away macnaha horaa u qaadaa. Adigu waxaa dhacdayay tiri inaa ilmahaygii saas muddo kusoo koriye. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo kasoo baxaya tiri shaqadii oo gurigaygii u socdo ayaa nin isoo daba dhigtay. Ninkii markuu isoo daba dhigtay, hoteelka marka aan ka shaqeeyo iyo meesha boosteejada gaariga laga raaco xoogaayay isku jiraan. Awbahal watay tiri baabuur kala kacsan aa isoo daba dhigtay. Markuu isoo daba dhigatay waxaa dhacdayay tiri in aan u istaagay, sababtoo wuu ii wacay camaluu yiri, muraayaduu dejiyey, waa la hadlay. Ninkaana dhowr mar aan hoteelka ku arkay, qaybaha weliba maqaayadda ee hoose aan zaa'id isugu arki jirnay dhahde. Meeshuu igala hadlay, Farxiyo, dee in badanaa hadda ka horna mar aasi oo adigu aan waqti isla sii qaadan, hebelaa lidhaha, hebelaayaa lidhaha aan isdhahnay. Dee ma aan kusii dhaweeye, waa xilli saasahe, maqrib aan kasoo baxa may tiri adigu shaqada mise cishe, waa xilli dambe camale, aan kusii dhaweeye, kaaliyo gaariga soo raac. Mayaan eriyay tiri, waa aada mahadsan tahay, Dee meeshii isku salaanay, taleefonkaaga haddaa isiis ka waran uu yiri. Taleefonkaygii waa aan siiyey tiri. Kabacdi taleefonkiyaa kala qaadan, ninkii wuxuu ii bilaabay tiri sheeko iyo shukaansi. Waa aan soo dhaweeyey, aan soo dhaweeyey. Muxumee marxalad walba iyo tilaabo walba iyo taako walba iyo xaaladda aan ku suganaha uga sheekeeyey. Wuxuu yiri tiri, abaayo soo dhawow, guuraan kaalaya xoogaa markaa wada hadalne, laakiin waxaan rabaa in aan ku guur qarsado. Saas miya ahaa? Oo markaa iguur qarsanaysa maxaa kugu kalifaya inaa iguur qarsatid? Waxaa igu kalifaayo, aniga halkan waxaan u joogaa ganacsiyo iyo adduunyo, waxaan ka imaaday wadamadaas qurbaha, marka xaas kalaan qabaa, ma raba inay xaaskaygu ogaato. Saas miya ahaa? Waxaan iriya tiri, aboowe, naagta dhabankeedu wuu saas u dhalaalayaan ahay, maxaa igu qasbaya inaan ku qarsado? Markaasu wuxuu igu yiri, dantaada fiirso oo dee baahidaa lagaaga faa'iidaysanaya tiri, ilmahaagii adduunka wax alaale waxaa rabtid aan isku dul saaraa. Saas miya ahaa? Hadda guri nusboos ah ii kirayaan eriya tiri. Guurkuna waa confirm, nisbooska laba qol ilmahaygaan dejisanaa, qolna anigaa raba inaan dego. Waayahay oo idhahay tiri. Kabacdi waxaa dhacay dhahday in nisbooskii oo saddex qol ka kooban inuu noo kireeyey. Markuu noo kireeyey, qol waxaan soo dhigtay tiri jiif oo aniga isagaa degnay, qolna waxaan soo dhigtay tiri labadeyda caruur aan sariiro iyo adduunyo khatara usoo dhigte, nolol jawiyaan gale. Waxaan ku eriyay tiri, aboowe, miro guntiga ku jira kuwa geed saaran looma daadiye, shaqadayda haddaa taajirka adduunka iga dhigtid ma raba inaan ka fariisto eera ayag maa fi mushkiluu yiri. Markii hore xoogaa wuu ka doodooday, laakiin kadib wuxuu igu yiri wax barbaleen ah oo haba yaraatee ay leedaha malahan. Waayahay, wuxuu igu yiriyay tiri, dee marna waxaan isku arkaynaahoo marka oo markaas aan cusubayo ama aan xagga kasoo noqdo dhaqsiya hore guriga muga soo degaayay, hoteelaa isku arki karnaa. Aniga marka waxay tiri ninkan aniga waxaa igu meheriyey oo iga doontay walaalkay, laakiin wuxuu yiri guur la sheesheega iyo adduunyo la dhigdhiga iyo raali kama ihi, waa iska khudba sira camaloo dadkiisa ibni aadan iga og malahan, ilaa hal nin yacni oo asaga uu soo watay oo ilma adeer ay yihiin uu sir qarsada maahana, naaga iyo famile iyo waxaas ina iska iloobay tiri. Aniga waxay tiri danaaba iyo cadba. Ninkii sidiyaa nolol noogu bilaabatay. Nolol markay noogu bilaabatay wuxuu ugu yiri, abaa macaanto, haddaa ilmo ii dhashid oo ilmaheenu adduunka ay imaadaan, taas isisii qaris ma leh. Anigii waxaa eriya tiri, ilmo aan kuu dhalo anoo qarsoon dhaayaba haddaad saartid, adigaaba ragnimo i dheerba ama naagnimo i dheerba. Kabacdi waxay tiri, waxaan ku yiri, abow dhegeyso, haddaad ilmo iga rabtid haddaba waa in aad ishaacisid, haddii kalena soo maahan anigu markaan beri ilmo dhalo kaa sugi maayo inaad ishaaciside, saaxiib inaan ku qiyaamo diyaar uma ihiye, inta aan iska fahmayna ani adigu ilmahoo dhan waa iska soo xiraa. Waayahay oo yiriye tiri. 2 sano sidii ilmihii jag igu ahaayeen tiri aan u xiray, sababtoo ah timirtii horeba dab loowaa. Ninkii wuxuu imaan jiray tiri Kenya mararka qaar, anigaa u tegi jiray, biilkayga ilmahayga waa isugu kay toosnaayeen. Gabar waxaan qabsan jiray tiri markaa xagga ugu tagaayo oo shaqaalaha oo ilmaha iisii wehelisa. Waxaan bilaabay tiri koombo ma aragti oo aan bala furin inaan wax ku qabaysto, oo aan waxay tiri dhaqaalo dhaqaalo nin haysto u ahaaye aan ka aruuriyay tiri. Waxaan bilaabayay tiri tubadan hadda wayba kuu furan tahee, ma sii soconee, ilmaha ninkan intuu ku xiisaynayo kuna sii korso, adigana wax alaali waxaa ka qabsan kartid ka qabso. Waxaan ka furtayay tiri meel yar oo ganacsiga oo bacadla ah oo baatiyaal iyo dharka daaqiliga ah oo dumarkaa iyo waxyaabo adiga aan zaa'id meel usii weyneyn ahoo, laakiin ganacsiga dee iska barakoobaah aan bilaabay tiri inaan ka furto. Waxaan eriya tiri hoteelkan usii dhugdhug leeyahay taasaa iiga fiican, dahabaan ka gate, ilmihiiaan ka biilanayay. Adigu waxay tiri ganacsigiiaan ka furtay anigoo lehay tiri 5 sanaa sheegayahe, 50 sanana isii qari, ilmo intii igu filanna waa aan haystaa. Naaheer waxaan gaaray tiri yaa ilan aniga nin iima muuqday, ilma ii muuqdee. Qolka wuxuu galaayay tiri oo gabadhan sheekadeeda isaga egyihiin caruurta, laba wiil oo aan dhalay, laba sariiroo waxaa u kala taala nafar iyo nafar ah. Markuu Soomaaliya tago wuxuu ugu sheekeeyaa wiilal gabadha uu qabo, wuxuu ugu sheekeeyaa wiilal ay asxaab yihiin.
Ujeedaa sariirta anaa u soo galay tiran isagoo ku hadlaaya. Ujeedaa sariirta nafarka ah, nafar iyo nafar wiilalaa ku jiifto, macawuus oo markaas maxaa la dhahaa isagu iska siibo wuxuu uga dhigahay tiri. Waxaan ka arkahay tiri qoraaladiisa markaa u soo galana waxaa iska dhigay qof aanan waxba ogeyn. Qoraalaa laiskula sheekaysanaa, laakiin waa loo duubay, maxaa la dhahaa, video ahaana loogu duubay. Waxaan eriya tiri, haddiiba ay naagu naag wax dheer tahay, gambar gaabanaan kuugu fadhiyaa, waryaa idinku daalinini. Ninkii waxaan isa sii qabnaba oo qof walba oo aniga markaas ii imaada xataa uusan ogoleyn inaa u sheego in aan aniga asagu isqabno, laakiin aniguna meeshuu asagu iga qarinayo, aniguna aan lacagta godka kusii waxeynayo. Aan waxaan gaarayay tiri isku filnaasho, isku filnaasho dhaafe. Ganacsigeygiyaa ii bilaale. Maanta hadduu albaabka ka degto ama ii u furo ama uu weji kale la imaado, dani iyo heelaba kamalihi. Waxaa dhacdayay tiri ninkii i furay ciddiisii inay ii maleeyaan inaan weli garoob ahay. Ilmahaygii ma nool yihiin, ma dhinteen, qaabkay u korisaa, waxbarasho ma aadaan, ma isku filan yihiin? Hoodi iyo dib dambaba lama soo dhihin. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo booqatay gabar dumaashiday ah oo dumaashi labaad ah, macnaha wiilka aan kala tagnay walaashiis laxmiya maahane, walaashiis habarirtiis ee dhashay ah. Markay isoo booqatay waxay tiri, "Farxiyo, anigoo markaas ganacsigeygii jiro, waxaan rabaa maalinka Jimcaha inaa idiin imaadee, ka waran?" Waa ku soo dhaweynaha eriya tiri, "Abaayo, soo dhawow." Maalinkaas anigana waa joogaa, ma shaqeeyey. Kabacdi way noo imaatay. Saa waxay aragtay annagoo ninkaana markaas safaruu jiraaye, noloshu isugu keentoosan tahay, nicmo adduun ku jirno, wax naga maqan aysan jirin, ilmahaygu hilib ariga iigu saaran yahay. Waxaan ku iri qol maxaa la dhahaa ii sheeg, jiifu adduunya ii kala kacsan yahay. Hee walaalay, ma ninaa guursatay? Naanin guursamaaye, waxaan anigaa kala kacsadayoo anigaa kaala arag iska dhigayoo, dee faraj baa Ilaahay meel iiga fur aan eriye tiri. Gabadhii ilaan dadku markay kugu imaanayaan waxay kuugu imaanayaan qaarkood tiibal qaabkay u nooshahay, ilaan gabadhan waa wariyo soono, waaba lasoo dirsada, annagaiyo nolol kale ah, nolol kaala arag oo kala kacsan ku jirno ee nooba imaataba. Kabacdi way tagtay. Maalin kale isoo wacday iyadoo suuqii ku jirto. Markaasaa iri, "Suuqa meeshaasaan ka deganahay, igu imowsaa." Bacadla kala kacsan oo sii bulaalay ayba iigu imaataba. Waxaa iigu soo xigtay ninkii dhowr bil kabacdi i furay inuu isoo raadiyo. Markuu isoo raadiyey uu dhahay, "Walaalee, waa aan joogaa wadanka intaasoo sanan, ilmahaygii ma aanan arag. Walaalay macaantoo, qof xunaa noqda calaacal ee ilmahaygii inaan arko ayaan abaayo rabaa." Waxaan eriya tiri, "Ilmaha ma maantaad soo xasuusata dhowr sano kadib?" Adigu calaacal calaacal ah kadib oo ninkii noo imaaday guri. Wuxuu imaada dee asaga dhan kala toosisan, ilmihiisioo qurux badan kama waaline. Waxaan iri, "Aabe, hooyo, ilmahaygii waa aabihiin." Si sharaf badanaa u soo dhaweyne. Markaasuuba gurigii ka dhex bixi waaye. Bini aadanka qaarkiis xataa hadduu ku xumeeyo adigoo taaganoo toosan hadduu ku arko, waxay tiri kiiba maaha. Ninkii gurigii markuu ka tago, ilmihiisii oo qurqurux badan uu arkay, wuxuu bilaabay maaseji inuu iisoo diro, "Hooyo, adigaahoo kale lama arag." Wuxuu bilaabay calaacal, wuxuu bilaabay, "Waa isku noqonaynaa." Cirka intuu kuu jiro kuu jiraha iri, ani adigu inaan isku noqono. Wuxuu bilaabay biilkii inuu ilmihii iigu bilaabo. Waa goorma had? Waa dhowr sano, 3 sano kadib inuu meeshii iga bilaabo. Kiina biilka ka qabso, kana ka aruuri. Qarsiimada la sheegayaba anigaaba markaan raalli ka ah. Kabacdiyaa waxaa dhacday markuu kanu soo jilcay oo 5 sano la gaaray, uu sidoo ii daba ordaayana aan iri abadan, oo aan iri ninaa qabo, ninaa qabo, shalay asaga aan naag dartiis uga tagay maba isoo martaba. Naagti ani furma dhihine, bash ha siiya, ha furo. Waxaa kuu soo hara kii kale. Kan markuu naagtii furo uu calaacal iyo maaseji iyo adduunyo soo qoraayo, kii kale ha ogaado. Kii kale markuu ogaaday, gurigiiba kaala ka bixi, gurigiiba hee kaala ka bixi. Waxaan ku iri, "Dhegeyso." Kanna wuxuu bilaabay ilmihiisi inuu soo booqdo. Labadii nin ha kala maseeraan. Kan marka iqabi jiray ma ogo inuu kanu guriga imaadoo la iqababa, maba oga, xaaladahayga uma sheegin. Kii iqabaha marka waxaan ku iri, "Idhegeysa, soo dhawow, ninkan abow ilmaha wuu dhalay, ma fahanti? Gurigan inuu soo booqdo, xorriyad usoo booqdana waxaa sababtay adiga inaa qabniinkaaga qarisay.
Gurigan rijaal inuu ka taliyo nin u qabo haddii la ogaa lahaa, ninkan asaguna iguma soo hababaleeyeenoo ilmaha soo booqaa gurigoodan ugu imaaha ma uuna dhaheen naag garoob ah uu ii maleeyaa. Labo, aday isugu kaa toostaa ama aday khiyaarkaaga taho ku hortaal. Walaal macaane, naag la qaboo la ogyahay in la qabo oo kuwa adiga kaa soo jeeda iyo kuwa aan iga soo jeedo famil ahaan labadeennaba laga ogyahay iga dhig. Haddii kale wax kaa quseeya iyo wax aad ka hadli kartid haba yaraatee maleh. Diiniyanna anigaa kaa og dhaqankayga iyo tarbiyadeyda iyo ninkaas qaabka uu guriga u soo galayo iyo uu ka baxaayo. Ninkii ha kuu waasho, ha isku dadarsamo, anigii ha igu waasho, ilaala ha ii galo, maxaa iga ilaalinaya haan dhahay ninkan mise wax kale. Ninkan adigaa sabab u noqotay inuu halkan ku soo daqdaqeeyo, kelmad kaleba kuma duro. Aqiira ninkii wuxuu soo istaagay, waa ku shaacinaa, ma ishaacinay? Haa, haye, hadde soo dhawaawo, fadaloo ciddaydii iga soo doono mar labaadoo dee casuumaad iyo adduunyo ii dhigo, ii kala kiciyo, ari iyo adduunyo iyo xoolo waaweyn hala iga qalo. Macnaha hadda iyo kow dadkaygii inta aanan ogeyn, ileen hal qof basa igu kaameeriye, dadkayga dhan ha loo shaaciyo. Aqbalayo ajiibayoo yiri mar hore in la meeriyaa laga dhigaye. Waxaan samaysanay tiri duco weyn. Aniga ninkii duruufta iyo gaajada igu soo ilooba mahandib ugu noqonahay tiri, kii aan hayay ee iqabay xaanba u xumeynaaba. Kiiyaa waxay tiri duco iyo adduunyo inta ii dhigay, gurigii alaabtii kala bedelay, saddexda qol naga guuriyey, shan qolna dejiyey. Aan eriyay tiri hadday ilmuhuna diyaar noo yihiin haddii xag Ilaahay laga helo. Bash, isla markiiba canugii koowaad bash, kii labaad bash, kiina intay isku dardarsamay noloshii ka dhacay igu qafiifay. Aan eriyay tiri shalay indhaha maa ka xirneed, ma waalneed, sooma caafimaad qabin, shalay adaa inacdee saaxiib, get outside. Ilmaha biilka haddaad ka goosatidna dhaayo dambe ma saaraysid, haddaad siisatidna dee waa ilmahaagiyoo biil aa siisatay waa. Marka waxay tiri aqiiran kii kalan laba canug kale u dhale. Noloshii waxay ii noqotay in nimankii kii horta su u waasho u qafiifo u carare, ilmihiina waa biilanayay. Kii dambana inuu indha aanan aniga lahayn uusan lahaanin, inuu inta igu waasho hadda iyo jacayl bilaaw ah inuu ii qaadaba aamoodid. Kabacdi naagtiisii sidiyaa lagu maqashiiyey. Doqon anigoo kale maysa noqone, dhulkay dhab inta dhahday ay reerkeeda dhaqatay. Hadda labadeena yaa laisla keen qabaa. Waxaan marka sheekada uga gon leeyahay, qofkii dana kugu soo galo ee duruufahaaga kaaga faa'iidaystay tiri Farxiyo, waa inaad adiguna duruufahaaga meelaha ay ka dulduleelaan dhan ma aragtay, waa inaad kan xir maanta, kan xir, kan xir, kan xir. Ninkan bini aadan danta iyo jacaylka iyo xiisaha uu kuu qabo waqti koobanaa laga yaabaa inay ku egyihiin. Waa inaad marka intaas adigu aqli dheer iyo fiiro dheer aa lahaatid oo aad ka fakartid. Gabadha abbaaya oo sheekadeeda i xanuujisa ee 10 sano nin qarinaya isku halayse, waxay ila tahay tiri ayadu inay dhulka isdhigte, laakiin wax walba way dhici karaan, balse sida la isaga difaaco ama sida loo kala aqli badan yahay ama sida duruufaha lagu kala wajaho ay ku xiran tahay. Marka gabdho badanoo maanta waxaa jiro la khudbasiraysto, la qariyo, ilmo dartood ay ku biilanayaan ninkan u qariyo. Marka ninka qarisaye wax meel ma ka dhigatay, wax ma ka suubsatay, siduu shala kugu soo galay waa birin albaabka uga bixi karaaye, maxaa kuu qorshaysanoo meel aa ka dhigatay? Biri hadduu baxo ziira maa ka soo bilaabaya mid kale maa ku qarinaayo? Qarsiinta aad ninkan qarinaysidna ha noqoto inta aad ka tashanaysid. Biri markaa labadaada loo ku istaagtidna, abow laba soo gal, ani adiga muddo kooban ay qarinaysa mooha, muddadii ma dhammaano, albaabka iiga deg. Hadduu si dhab ah kuu rabana asagaa idab u soo galayo guriga, hadduu ku rabinna horu u sii baxayaa. Marka sheekadii halkaasaan ku soo gabagabaynaa. Anigana weligey ma raadinay tiri naag, waligey say u eg tahay iyo nuucey tahay naagta. Waxaan ahayay tiri wiilasheeda qolkooda la dhahayo, qolkan singalkaahan degana, kamana aanan hadlin, ilaan hadaf iyo ujeedo aa meel iigu xariiqnaaye. Sheekadii halkaasaan ku soo gabagabaynaa. Soona dhegdheeraado cawada waxaan idiin soo wadaa qiso cajiib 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 dhaaftay ah. Marka tan iyo intaan qisadaas ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa oo noo ballanaa muuqaalka like-ta dhag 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 aad ku siisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.